Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayo heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka ayaa kulan soo dhaweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey salaadiinta iyo isimada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida si loo xoojiyo dhammaystirka heshiisiinta beelo walaala ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolada Doolo iyo Qorxey ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo bilowgii sanadkan dadaalo nabadeed uu ka bilaabay ugaaska oo ay weheliyaan qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Ugu horreyn, qaar ka mid ah salaadiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dadaaladaasi nabadeed ee lagu bixiyey arrintaasi.
Annagu wakiil baan idiin ahayn inuu dadkaasi una dhiman, inaad qeybtiina ka qaadanaysaanna insha Allah aad baan u rajaynaynaa. Sida aada walaalnimo iyo ehelnimo iyo galgacaylka aada noo muujiseen, insha Allah waan idinka mahad celinaynaa. Ugaasku dalabkii uu dalbaday ahaa aagaas Danood, Gallaadi iyo Wardheer iyo dhulkaa ah, ugaaska waan ka wada soconnay. Howlo badan oo fiican intaanu xaggan joognay iyo intaanu soo soconnayba howlo badan buu ka soo hayay dhulkaas. Is-afgarado badan baa dhacay, wixii dhammaystirana ugaas waanu kula shaqayn.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa xilkaa in Ilaahay kuu fududeeyo umuurahaaga iyo hawshaa ballaadhan oo lagu idmaday. Martiqaadka kadib, safarkayga iyo hawshayada aan u soconayna kolba waxaa ka warrami doona oo xoogaal badan u sii ahaa garaadka oo maalintii u horreysay isagu raggii afqabtay iyo raggii gogosha kililka dhigay intaba ahaa.
Xildhibaan Cabdishar Jaamac Ciyaar Jecel ayaa uga mahad celiyey ugaaska iyo weliba duubabka dhaqanka dadaalka ay ku bixiyeen in mar kale uusan dhiig ku daadanin halkaasi.
Runtii aad baan arrintaa iyada ah uga murugooday. Waxaase Ilaahay mahadiya in uu noo bixiyey odayaal iyo dhaqan intaba ah in arrintii iyada ahayd la daba qabtay oo maanta nabad lagu naaloonayo oo geelashii ay sidaa isku dhex socdaan. Aad iyo aad baan micnaha inkugu bogaadinhayaa. Waxaan Allaha awoodala ka baryaynaa inuu intii dhimatay u naxariisto, intayada noolna micnaha boggayaga burcadu isku mariyo. Idinkana hawsha aad wadaan in halka aad kasii wadaan, annaguna sida ugaaska iyagu micnaha uu idiin sheegay waxaan la harayna ma jirto. Haddii deegaan ahaan ama beel ahaanna wixii nooga soo hagaagana ugaasku oday noogu yahana diyaar baan u nahay.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa uga mahad celiyey dhammaan duubabka dhaqanka ee ka qayb qaatay nabadeynta beelahaasi walaalaha.
Run ahaantii waxaan idinkaga mahadnaqaynaa shaqaaqadii iyo hawshii ka dhacday koonfurta Sool, sida aad u xaliseen welina aada u daba taagantihiin. Taasna waan idinkaga mahadnaqaynaa, qayb ka mid ah mahadnaqa weeye. Midda saddexaad, inaan ka wada shaqeyno midnimada Soomaalida meel kasta ay joogaanba, taasina waxaa weeye waa iska fariin. Midda afaraad, run ahaantii saad la socotaan deegaanka kilinka dowlad deegaanka Soomaaliya waayahan dambe shaqooyin yarar baa ka jiray. Iyadoo laftirkeeda sidaad juhdiga u geliseen shaqaqooyinka deegaanka ama dadka dhex yaallo, inaad ayadana laftirkeeda qayb aad ka qaadataan bay fariinteeduna ay qayb ka tahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.